Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Shacabka muslimiinta ah ee dunida, kuwa dalka iyo kuwa deegaankaba, waxaan marka ugu horeysa leeyahay ciid mubaarak. Munaasabadda Ciid al Adxa sanadka hijriyada 1444 oo aan maalinka berri u dabaaldegayno. Dhammaantiin ku ciida caafimaad qab iyo farxad iyo baraare. Ciidan aan u dabaaldegayno oo ah ciidaha shacabka dadka muslimiinta lagu waajibiyey mid ka mid a, sidii kuwii horeba, waxaan ku dardaarmaynaa inay noqoto ciid aynu uga faa'iidaysano. Keliya maaha inaan cibaadaysano, laakiin in aan qayb ka mida cibaadada oo ah naxariista iyo isu naxariisinka inaan iyadana ku darno, oo cibaadaysiga Ilaahay inagu leeyahay oo sideeda ah, salaada iyo maaragtay soonkeedii iyo wixii loo baahnaa, haddana inaan uga faa'iidaysano qayb badan oo iyaduna cibaado noqonaysa oo ah, magaranaysaa, ixsaan fara badan in la sameeyo, in la isu naxariisto. Sidaa daraaddeed dadka muslimiinta ah ee deegaanka ee ciidaya inay intooda karaysa ay maaragtay caawiyaan inta kale oo ciidsiiyaan, muxuu ahaayey, farxadda maalinka ciidda kala qayb qaataan, guryaha iyo maaragtay munaasabadaha, muxuu ahaa, xafladaha iyo martisoorka la sameynayo in lagu xusuusto inaan keliya lagu koobin ehelada iyo qaraabada ee la ballaariyo oo cid walba oo jaararka iyo dadka kale ee baahanba maaragtay lasoo geliyo. In arrintaas fariin ahaan dardaaran waajib saaran inuu yahay inaan qaadano, oo ciiduhu ay noqdaan maalin kulligeed aan wada farxano, ee in gaarihi ayna farxin, in gaarina ayna tabashooyin dareemin. Inta aan karayno, iyadoo siinta Ilaahay kala duwan tahay, haddana inaan inagu ku dadaallo maalinkaas inay noqoto maalin muslimiinta oo dhani ay siman yihiin oo si gaara ay u xusuustaan.